La wadaago qaab yar aad uga shaqaysan kartid Google-ka, markaasna aad uga sameyn kartid. Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, kusoo dhawaada channelka Ariyo Educate. Haddaa hore noo joogto, ku mahadsan tahay. Haddaa hore noo joogina, hadda nagu soo bir, notification furo. Maanta waxaa rabaa inaan nila wadaago qaab yar aad uga shaqaysan kartid Google-ka, markaasna aad uga sameyn kartid lacag. Sidaa la socona, Google-ka wuxuu bixiyaa fursadooyin badan oo kala duwan, qaar ha noqoto qaar oo shaqo ah iyo qaar markaas waxbarasho ah. Dadka badana Google-ka waxay u isticmaalaan sifooyin kala duwan. Waxaa arkaysaa qaar u isticmaala inay wax ka akhristaan, marna wax ka bartaan, iyo qaar oo waxaa arkaysaa Google-ka ka raadiyo su-aalo, markaas ka jawaabo oo jawaab ka bixiyo si ay commission ku helaan. Marka videogan waxaan ila wadaagayaa qaab yar aad uga shaqaysan kartid Google-ka adigoo keliya sameynayo copy and paste dhankaas iyo Google dhexdiisa. Ka hore intaana mawduuca gudaha u gelin, waxaan rabaa inaan dhaho asxaabta dhammaan ku xiran Ariyo Educate dhanka website-ka iyo dhanka YouTube-ka, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo suurta gashay in naloo furo Google AdSense-ga dhankaas iyo website-ka, oo maanta iyo waxay ka bilaabo website-ka xayasiin aan saarayno ama ku xiri doono, anagoona ka raadinayno faa'iido dhankaas iyo commission oo aan ka helno dhanka xayasiinta. Sida aragtaanba, Google-ka wuxuu noo soo diray warqad ama Gmail ayuu noo soo diray, uuna leeyahay wixii maanta ka bilaabo website-kaaga xayasiinta waa u furan kartaa, lacagna waa ka sameyn kartaa. Waqtiga bishada aan helay waxay ahayd bishan aan ku jirno, bisha sideedaad, taariikh 7, oo kasoo wareegatay 2 maalin, 10 saac, 10 saac galabnimo ayaa warqadan iisoo dhacday. Axaddii ayayna ahayd. Badanaa dadka markay website leeyihiin ama ay yihiin bloggers, waxay u raadinayaan ama waxa markaas websiteka muhiimadda ay u furnaya waxay yihiin waa in ay xayeysiin ay helaan dhankaas iyo Google-ka ama Google AdSense in loo aqbalo. Marka hadda anaga naloo aqbalay. Haddaan fiirno dashboardkana, sidan ayuu egyahay. Shalay ilaa maanta waxaan sameynay €0.33 ama €0.33 aan sameynay. Marka video waan kasoo sameyn doonaa waxaa lagaga baahan yahay, shuruucda lagaga baahan yahay Google in lagu aqbalo iyo website-kaaga shuruucaha looga baahan yahay. Sidaas awgeed, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo sar, notification na furo. Waxaan kuusoo gudbin doonaa videoyaal ku qanciyo oona kaa caawiyo dhankaas iyo Google-ka sida uga shaqaysan lahayd ama shaqa uga abuuran lahayd. Haddii aan gudaha u galno mawduucayna maanta, waxaan rabnaa ka hadalna aaladda loo yaqaano Mindsamo. Mindsamo waa website oo soo bandhigayo ama tartan u qabanayo dadka markaas u baahan in su-aalaha ka jawaabaan ama dadka jawaabaha bixiyo. Waxay soo gudbiyaan su-aalo, su-aalahaas ayaa la rabaa inaad ka jawaabto. Jawaabta markaa ka bixisidna, haddii jawaabtaada macquul ay noqoto, waxay ku siinayaan commission ama waxay ku siinayaan abaalmarin. Marka waad Mindsamo sanawiga dashboardkiisa. Websiteka Mindsamo waxaa ku xiran ama waxaa markaas ku xayeysiisto company waaweyn saa aragtid, sida Facebook, Coca-Cola, Spotify, Microsoft iyo company badan. Marka waxaa lagaa rabaa, haddii aad iska diiwaangelin, waxaad sameynaysaa dhanka aad ku dhufanaysaa, sign up ayaa dhehaysaa. Haddii aad iska diiwaangelisayna, login ayaa dhehaysaa. Linkiga description ayaa soo saaraya. Dad badan waxaa arkay ka cabanayo videoyasha ka hadashid linkiyada ma aragno. Linkiga waxaa sameynaysaa, video marka saan kala soo geliyo YouTube-ka, dhankan hoose ayaa tegaysaa, waxaa ku dhufanaysaa show more. Dhankan waxaa soo geliyaa videoga mawduuca uu ku saabsan yahay ama linkiyaasha markaas videoga aan ka hadlayo. Sidan oo kale ayaa kuusoo gelinaya videoga linkigiisa iyo wax walba aan uga hadlayo videogan dhexdiisa. Marka waxaa sameynaysaa, sign up ayaa dhehaysaa. Sign up markaa dhahdeed, dhankan waxaa gelinaysaa magacaaga saddexan, meesha aad joogtid, locationkaada, emailkaaga, passwordka, waqtiga aad dhalatay iyo genderha aad tahay, haddii male aad tahay iyo haddii female aad tahay. Magaa gelisid, dhankan waxaa kusoo haraa saddexdan. Saddexdan waxaa sameynaysaa, dhankan creativity skillka waxaad dhehaysaa below average, dhankan marketingka sidoo kale sidaas aad dhehaysaa, dhankan technical skillka waxaad dhehaysaa below average. Saddexda markaa saas dhahdid, intana su-aal way waxba gudbinayaan, waa uga jawaabaysaa, dhankan waa uga jawaabaysaa. Ka dambe inta shay ayaa waxaad dhehaysaa tick tick ayaa saaraysaa. Tick tick markaa saarto, waxaad dhehaysaa "I am not robot, sign up." Sign up markaa dhahdid, waa iska diiwaangelinaysaa. Markaa iska diiwaangelisidna, toos waxaa ugu tegaysaa meeshii su-aalaha markaas lagu qabanayo. Markaasaan u imaatid meeshii su-aalaha lagu qabanayo, su-aalaha saa aragtid dhankan isku imaanayaan. Intana waxaa waaye waa su-aasha aad inaad ka jawaabtid. Haddii aad rabtid inaad ka jawaabtid su-aalo ku saabsan ama tartanka aad geshid, aad ka qayb geshid, su-aalo ku saabsan businesska ama engineerka, oo ku dhufanaysa. Waa ku dhufatid, su-aalihii ayaa ku imaanaya. Marka waxaa sameynaysaa, markaa saa ugu soo geshid dhanka su-aalaha usoo gudubtidna, su-aasha waxaa uga jawaabi kartaa laba hab. Habka koowaad waa su-aasha inaad taqaanid oo markaas xirfad aa u leedahay. Haddii engineering aad tahay, adigana engineering aad tahay, su-aasha lagu weydiinaya aa fahmaysid, toos ayaa uga jawaabaysaa. Waxaa bixinaysaa jawaab oo macquul ah oo markaasna aad ku helaysid Commissionkaada. Haddii aadan aqaanin, waxaa ku tusaaya qaab yar oo aad copy and paste Google dhexdiisa u sameynaysid, ka dambana aad uga jawaabaysid. Tusaale ahaan, hadduu kan su-aasha ay tahay aad ka jawaabayso, saa u dhufanaysaa. Marka saa u dhufatid, dhankan ayuu keenaya. Waxaad sameynaysaa marka copy aad soo dhahanaysaa. Copy markaa soo dhahto, waxaad furaysaa page cusub ama dhanka Google-ka imaanaysaa, paste aad ku dhahaysaa. Paste markaa ku dhahayd, wuxuu ku furayaa websiteyo kale oo su-aashaas ka hadlayso, jawaabo yarna bixinayaan. Marka waxaad sameynaysaa, website walbo waa soo booqanaysaa. Si tusaale ahaan kanoo kala furaysaa, kanoo kala fur, kan inoo fur, saddexdan. Markaa saa u furatid, waxaa arkaysaa su-aashii oo la falaqeynayo ama jawaab laga bixinayo. Markaas waxaa sameynaysaa, markaa waa akrinaysaa. Markaa dhamaan akrisid, wixii kaa macquul noqdo, wixii macquul kuu noqdo, waxaa sameynaysaa waa copy garanaysaa. Markaad soo copy garaysato, waxaa furanaysaa Google Doc. Soo furanaysaa Google Doc. Waxaa lasoo gaabiyo waa Google Document. Google Documentkaas u furanaysaa. Markaas u furatid, marka waxaad sameynaysaa jawaabtii aa bixinaysa ayaa inta copy garaysanaysaa. Markaasaan jawaabta u bixisid aa u copy garaysatid, waxaa imaanaysaa websiteka labaad oo kale oo akrinaysaa. Halihii kaa anfaco ama aa aragtid in ay tahay macquul, waxaa sameynaysaa soo copy garaysanaysaa. Markaa soo copy garaysatid, tusaale ahaan kan oo kale saama usoo copy garaysatid, waxaa imaanaysaa Google-kaada oo ku paste garanaysaa. Waxaa furaysaa websiteka saddexaad oo kale oo akrinaysaa. Wixii macquul kugula noqdo ayaa soo qaadanaysaa, dhan kale waxaa keenaysaa Google Doc-gaada. Waxaa kaloo jira website kale oo jawaabta ka helisid, jawaabaha ka helisid, oo Quora. Quora oo kale waxaa sameynaysaa, Quora waa website oo la su-aale iyo jawaabo. Su-aashii ayaa soo qaadanaysaa. Marka soo qaadatid su-aashii, Quorada aa imaatid oo ku paste garanaysaa. Markaa ku paste garaysid, waxaa arkaysaa su-aashii oo markaas la isweydiinayo ama su-aashii oo waxaa arkaysaa markaas jawaabo la isdhaafsanayo. Adiga waxaa sameynaysaa marka su-aashii sidoo kaleta, su-aashii waatana jawaabo laga bixinayo. Marka waxaa sameynaysaa wixii macquul kula oo dhan soo qaadanaysaa dhammaan, waxaad ku keenaysaa Google Doc-gaada. Google Doc markaas kuu keentid, hal mar ayaa si fiican u akrinaysaa. Hadday macquul kula noqoto, markaa macquul ay kula noqoto, aad aragtid jawaabtaada inay jawaab macquul ay tahay, waa soo copy garanaysaa jawaabta o dhan. Markaa soo copy garaysid, waxaa imaanaysaa Mindstorm, su-aasha ayaa imaanaysaa, paste ayaa ku dhehaysaa, sidii ayaa ku gudbisay jawaabta. Haddii macquul ay la noqoto, ayaga waxay ku siinayaan commission fiican. Sida aragtaba, waxay bixinayaan $1,600 ay ku bixinayaan su-aashan qofkii si fiican uga soo jawaabo. 1,600 hal qof ma qaadanayo. Waxaa laga rabaa intii qof imaatay ama 30 qof ugu horeyso ama 20 qof oo macquul noqotay jawaabtooda ayaa loo kala qaybinaya. Markii loo kala qaybiyo, qof kastana commission ayaa kusoo aadaya. Haddii aad video wax badan ka faa'iiday, subscribe na saar, notificationkana furo. Wax walba ama su-aal walba aad qabtid dhanka online-kana, commentigana igula wadaag, ama waxaa imaataa website-ka Ario Educate, dhankaas iyo forumka iska diiwaangeli. Su-aal walba aad qabtidna dhankaas aan kaa jawaabina. Waqti walbana online ayaa ka nahay dhankaas iyo forumka. Description ayaan soo saaraya linkiga forumka, Telegramkana description ayaa ka heleysaa.